Waxaan dareemayaa dhibaato weyn, aad u weyn, in adigoo oo 4ta sano wax soo baranayay, intaasna hiil iyo hool ay kugu garab taagnaayeen waalidkii, adiga maanta rabay inaa maanta farxaddooda aa noqoto, in adigoo 4 sano wax soo baranaya lagu dhaho wax kaara laguma hayo. Marka hore waxaa dareemi kara qof walba waxbarashada muhiimadda ay leedahay yaqaana baa dareemi kara xanuunka ay leedahay. Aniga shalaa noola sheegay inaan wax kaara naloo haynin, intaan waan iska wareejinayay. Maamulaha Mucaad Silver Bridge wuxuuna dhahay imtixaan waa gelaysaan, seefatiin, wax walba xogtiin waan gudbiyey. Waxaaba dhacay shalaa khudbada marka laga soo baxay oo iskuulka oo nagu bilimay oo baaskaareen rab inaan qaadano, in oo dad micnaha oo madax kitaabasha inuu group oo sameeyey oo dadkaas oo macnaha wax ugu siiyo, annaga oo xaq u lahayn oo safkaro fadhiisanayn oo waxbarashada iyo dadaalkii form four imtixaanka dowladda nagu hayna, shal welwel kale nagu furo oo wax imtixaana kaar idii hana malahan, hebelaa kugu dhigan ku dhihi maa, lacag wuu hormarsada, lacag wax walba uu qaatay, iyadoo wasaaradda ay dhees wax walba free waay. Marka wasaaradda waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha iyo qof walba oo muhiimadda waxbarashada ay leedahay yaqaano inaan cadaalad aan helno oo ninkaas aan cadaalad ka helno. Imtixaankan hadda labada maad wayna dhaaftee, sideedii kale siinan dhaafin oo aan ka qayb galno imtixaankan hadda oo socdo. Intaasoo codsanaynaa.
Waayahay, ardayda qaar waxay sheegeen in lacag laga qaado, arrintaas ma jirtaa?
Haa, qof walbo lacag uu ka qaada. Qofkii dhaa kaar ma haysa, kaar hadduu dhaho kaarkaada waa ku haya, $200 tuur, iyadoo wax walba la dhahay free waay. Marka wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno. Intaasaa markaa rabnaa.
Ardayda tir ahaan meeqa dhan tahay?
Adiga waxaan aanay 100 camal aan aanay 100. Adiga isku fasalka waxaa ku yahan 146 qof, 51 qof wax siiyey, ma fahanti?
Maxaa codsanaysaa marka?
Waxaan codsanaynaa waxay tahay inaan cadaalad helno. Wax kale anaga cadaalad dowladda aan ka dalbanayna ma lahan. Madaxweynaha wuxuu dhahay 75% baa wax barata, 25% hadda wax baran waa u jeednaa. Anaga waxbarashada hiil iyo hool u taagnaanay, dadkan beri oo madalilaanaanay, intaasaa sano wax soo baranaynay, hami fiican aan lahayn inaan waxbarashada aan sii wadana rabnay. Dadkii biritoo leh, dadka wadooyinka jiibay, qof walbo danyar dadka wax u qaban lahayn. Haddii anaga maanta waa cadaalad aan heli weyn, way adkaa doontaa beri dadka cadaalad soo dalbanaya in cadaalad helaan. Marka cadaaladaan doonaynaa, cadaalad wax walbana cadaalad baa wax lagu dhaqaa. Marka madaxweynahana mar walba wuxuu dhihi jiray cadaaladaan ku dadaalaynaa. Marka anaga cadaaladaan rabnaa inaan cadaalad aan helno oo imtixaankan aan galno. Intaasaan codsanaynaa.
Magaceyga waxaa waaye Zakariya Cartan Raage oo dhigtana iskuulka Silver Bridge qaybtan Albarako oo Hodan ah. Marka cabashada u gudbisana waxaa waaye ayadoo kaararkii free laga dhigay oo ninkaas wuxuu naga qaata lacag $200 ah. Haddaa been sheegaayana waa kana caddeyn, haddii loo baahdo waa helaanaa. Waa fahanta soo maa? Nin walbo ID card weydiiye oo dho ID card oo ID card kuu haya oo leeyahay, saasoo information markuu kuu gudbinayo kuu siinaya, ID card kuu haya, lacag $200 ma haystaa, ID cardka ayaa kaa xigee. Marka ani intii isbuucan waa iskay daba meermeerinayay ilaa arbacadii, khamiistii aa runtii ii sheegaa dhaaniyo haddaad wax ii heysay, haddii aa wax ii heenin runtii ii caddee. Taasaa runtee. Madaxweyne aan maantana haddii loo waxoo dhaha markaa weydiistay oo aan dhahay warniyo ID cardkey maxaa ku maqan yahay, wasaaradda kugu dhegan oror wasaaradda aad wasaaradda markaa degan adiniyo informationka mana loo soo gudbin, siinu lagu soo koriye ma ogo, ani si lagu soo koriye ma ogo. Maamadan wax ma aragtay oo meel walbay lacagta noogu keeni karto waa ka keentay, ma fahantay? Waa kaasaa cabashadeena, waa taasaa. Ninkaan xoolehena nalaga soo qaado, anagana wax hadda oo banaanbax iyo waxna ma wadno. Waxaa taagana imtixaanka hanalaga qaado, hanaloo qiimeeyo. Laba maadaa maantana dhaaftee hanaloo qiimeeyo aa taagana. Anaga wax dooda iyo wax oo arbushaadana ma wadno, arday aan hanay wax oo maaragtay wixii runtaa waa gudbisanay. Madaxweynahana iyo wixii miidiya ka sheegayaan wax sax maahan. Ardayda wixii runta oo ka hadlaayaan waa kaasaa, wixii run ah waa sheegnay. Ninkaasaana waxay noogu dhegan, lacagna waana laga qaatay, waxna taleefonna ma naga qabno, ID kaarna baaskaarna waxna kuuma hayo dheh. Anoo 12 sano wax soo baranayo, weligeena hal fasal kama soo boodin. 12 sano si saxa wuxuu soo baranaya, maantana saasaa jawaabteeda liiga dhigay.
Soo dhowow maamo, bal ka waran, waxaad joogtaa wasaaradda horteeda, waxaa ku hadlaysaa afka waalidiinta, maxaa ka cabanaysaan?
Waxaan ka cawanaya aniga ardaydii in oo la xaqraday oo ardayna la gudbiyo oo ardayna la reebo, halahaasaan ka cawana. Kuwii la socday in la reebo oo ayagan kuwii la socda la gudbiyo oo ayagan la reebo, xaquuqa madaxweynaha laga rabaa.
Sababta ma noo sheegi kartaa?
Sababta koleba isagaa sheegaya wixii loo reebay, waa kaas.
Maxaa ogtahay adi?
Aniga waxaan ogahay ina kuwa 4 sano waxay soo baranayeen oo qaar facoodan la gudbiyo, ayagana la reebo, wixii soo koosgareeyey isagaa sheegaya. Sababta loo reebay inaa ardaydii anaga 4 sano wax noo baranay aan ku tashanayni maanta la yiraahdo waxba idama hayn, Iskuulka madka oo maamulaha xaqraday inuu oo isaga hadlaa la rabay oo ardaydiisa u doodo, qaarna inuu gudbiyo oo kuwana reeba aqalgal iskuulka naftirkiisa dacaw u haysta aniga.
Maamulaha ma la kulanteen?
Maamulaha waa la kulmay. Wuxuu wiilkaada way kuu soo baxday shahaadadiis, waxaa ku dhegan wasaaradda, saasoo ugu dhahay.
Wasaaradda sababta maxay ku?
Sababta waxay tahay, wuxuu yidhi ayaga ku dhegan u tag. Daraadna waa imaaday, waxay dhahaan wiilkaada waxa oo la gudbay ma jiro. Maamulaha laga rabaa uu yidhi wixii gudbin isagaana kuugu dhegan.